Kaaga mahadnaqayaado soo jeedintaada ah in inta xeerkani uu yaallo maalin walba la shaqeeyo. Waan kaaga mahadnaqayaa, sababtoo ah xeerkani muhiimaddiisa ayuu leeyahay, ama sharcigani waa sharcigii dhabaha u xaadhi lahaa mustaqbalka Soomaaliyeed inay gacmahooda iyo fikirkooda ay ku go'aamiyaan talada iyo masiirka waddankooda. Marka in maalin walba laga shaqeeyo, wakhti la geliyo, aad buu mudan yahay xeerkani. Intaa markaan ka gudbo, magaca sharciga waxaad ku soo qorteen oo markii hore ahaa sharciga qaranka doorashooyinka qaranka, haddana waxaad ka dhigteen sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Dabcan dalku waa federaal. Doorasho kastoo dhacaysa, ama federaal ha loo qabto ama deegaan, dowlad deegaan ha loo qabtee, deegaama isteedadii ka dhacdaa. Dadku wax dooran lahaa isteedku jiraa, meesha doorasho ku dhacaysana waa isteedka. Waxaan u baahannahay sanad walba Soomaaliya doorashay ku jirtaa oo gashaa, si loo soo koobo in mustaqbalka xeerkan ama sharcigan iyo sharciga doorashooyinka deegaanada la isqabadsiiyo oo ay isu yimaadaan, si Soomaaliya hal mar doorashadu uga dhacdo. Sanad kasta ama doorashaa dhacda ama labaa dhacda. Xilliga doorashada federaalku taagan tahayna maamul goboleedka ku mashquula doorashada federaalka, xilliga maamul goboleedku taagan tahayna federaalka ku mashquulata maamul goboleedka. Markaas taas meesha uga baxdo, in sharcigan iyo ka maamul goboleedka si dhaqsaa la isu qabadsiiyo haddii laha idmo, oo guddiga doorashooyinkuna ay ka shaqeeyaan, waa soo jeedin lahaa. Inta haddii aan ka gudbo, ereyga soo noqnoqday ee saamiley siyaasadeed kuma habboona baan anugu qaba orah ahaan. Waa in loo raadiyaa erebixin kaloo macno leh oo ku habboon oo taa laga saaro meesha. Intaa markaan ka gudbo, qodobka 12aad ee xeerkan ee tilmaamaya qaabka doorashada madaxweynuhu ku dhacayso, haddana tilmaamaya in xisbiya lagu soo tartamo oo xisbiga guulaystaa uu yahay kii wingareeyey hoggaamin lahaa dalka, haddana mar labaad isagoo xisbi soo guulaysta oo tirada ugu badnayd uu helay, inta sanduuq la dhigay uba waayi karo guushuu bannaanka ka soo helay, waxay abuuri kartaa qalalaaso siyaasadeed. Sidaas darteed waxaan u baahan nahay hab macquul ah oo dastuurkan aan loogu gafayn, in hadhowto dhibi ka dhacdana aan meesha lagaga saarayo, oo laysku waafajiyo guusha hore iyo guusha dambe iyo ciddii ku guulaysan lahayd, in la iswaafajiyo si macquula la iswaafajiyo. Aad baan u soo dhoweyn lahaa inaad hawshan ka shaqaysaan guddigiinnu haddii lahaydmo, aadna ka fekertaan bal sidii laysu qabadsiin lahaa arrintaa. Qodobka 13aad farqadiisa afraad ee odhanaysa guddiga doorashooyinka ayaa soo saaraya xeer habraac ee shaxda xisbiyadu marka ay soo gudbiyaan liisaska musharaxiinta baarlamaanka si loo dhowro dheelitirka matalaadda. Waxaan qabaa guddiga doorashooyinku ma laha xeer inay sameeyaan oo abuuraan xeer. Habraac way samayn karaan, laakiin xeer ma samayn karaan. Xeer waxa uu ansixin kara golayaasha xukuumadda. Marka waxay u baahan tahay haddaad xeer ugu soo qorteen, xeer iyagu ma ansixin karaan, in xeerku uu baarlamaanka ka soo baxo habraaca haddii ama lifaaq lagu daro bay ku qurux badan tahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa farqad lixaad oo odhanaysa marka lagu soo tartamo kursi kastoo xisbi ku soo guulaysto in teeramkaa xisbigaas uu kursigaa leeyahay muddaxileedka, muddada teeramka. Sababta guurguur badan baa dhaca. Waxaa laga yaabaa qof kursi xisbi ku soo guulaystay in marka uu guusha soo helo isbedelo, xisbi kale aado. Marka si loo ilaaliyo guurguurka noocaas, muddada sanadka afartaa sano ah ee teeramkaa la joogo in xisbigu kursigiisaas uu iska leeyahay, inaad farqad noocaasa ku dartaan oo lagu adkaynayo. Sababta sanadka dambe hadduuba iska noco, sanadka u dambeeya ee kaambeynka la gaadho haba iska guuro, laakiin sanadka hore ama 3 sano hore teeramka ha ku shaqeeyo xisbigaas, ha yeesho kursigiisa, sidaan guurguuru dhicin. Farqaddaa inaad ku dartaanna waa jeclaan lahaa anigu, lagu xoojiyo. Tan percentageka xisbiyada, anigu waxaan qabaa waxaynu qaadanaynaa u ekaanay intaad isku qorteen modelka asxaabta Talyaaniga oo kale, oo aan dowladahoodu saldhigin, oo sanad walba dowladda ama xukuumadda laba goor ay dhacdo. Waxaan odhan lahaa anugu, si ay u soo yaraadaan ama u soo koobnaadaan xisbiyada siyaasadeed ee dalku leeyahay, in percentageka 10 la gaadhsiiyo ugu yaraan. Sababtoo dastuurkeennu ma xadidin xisbiyada qaranku intay noqonayaan, oo waxay ahayd in dastuurku lagu xadido xisbiyada qaranku yeelanayo, si mar kasta aan loogu jirin qalalaaso siyaasadeed. Waxaa habboon in percentageka la gaadhsiiyo 10 ugu yaraan xisbiga kusoo guulaysta, oo xisbigaas uu noqdo xisbi jira, laakiin wixii ka yara ay ku biiri karaan asxaabtooda kale. Waxaa soo koomaya, maadaama dastuurkeenu xadidin xisbiyada qaranku yeelanayo, asxaabtaa soo koomaysa, soo ururaysa, taladaa soo koomaysa.
Laakiin mar walba waxaynu ku jirnaa haddii kale qalaabto siyaasadeed oo burbur xukuumadda ku yimaada. Waana mahadsantihin.